بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, amase casharkeennii dhammaantiisa oo casharkaan ka horreeyey, qisatu ibnay Aadam ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Labadii wiil oo Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadoodii nooga soo warramay, waxyaabihii dhex maray iyo si wax u dhaceen baa Ilaahay noo soo sheegay. Marka ninkii la dhihi jiray Qaabiil oo walaalkiis Haabiil dilay, markii waxaa weeye meydkiisa si uu yeelo uu gara waayey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay duga Ilaahay inuu soo bixiyey, dugahaasoo dhulka qodaayo oo meydka oo dugo kaloo meyda wada, ee markaasi waxaa weeye dugihii meydka ho waday godkii ku duugay, isaguna markaasi meeshaas uu ka cilmi qaatay. Marka waxa uu dhahay Qaabiil, shallaytadayda ayuu dhahay, isagoo aad iyo aad u shallaytoonaaya. Muddo badanna waxaa la sheegay dhabarka ku siday oo xambaarsanay baa lii meydka walaalkiisa. Miyaan ka caajisow dhahay inaan ahaado dugahan oo kana masalkiisa, oo walaalkay jiifadiisa ama meydkiisa aan asturo. Waxa uu ahaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa asbaxa wuxuu ahaadow dhah Ilaahay Qaabiil min annaadimiina, kuwa shallaaya mid ka mida ayuu ahaaday. Xamligii waxaa weeye meydka walaalkiisa uu xambaarsanaay ayuu ka shallaayey. Markuu dugahaas arkay sida uu wax u duugaayo ayuu god u qoday, meeshaasuuna ku xabaalay oo ku aasay. Kolka hadda waxaa weeye qisadii sidaas ay maaragtay noogu dhammaatay. Waxaa maaragtay wax yar ay noogaga harsanaayeen waxyaabihii waxaa weeye arrintaas ka dambeeyey oo Qaabiil amuurihiisu wixii ugu dambeeyey ayaa maaragtay wax yar nooga dhinaayeen. Markiiaas waxaanu soo marnay Aadam inuu maaragtay Maka uu joogay oo uu soo xejiyey arrintaanu ay dhacayso oo ibnay Aadam ay isdilaayaan. Aabbahood wuxuu joogay Aadam oo abulbashara Maka ayuu joogaa layidhi. Marka geedihii oo qodxa bixiyey ayuu arkaa layidhi. Geeduhu waxaa la sheegay Ilaaha ku cilmi laha qodxa ma lahayn baa layidhi. Kolkaas arladiina waxaa weeye ay isbeddeshay, dacaamkii ou doorsoomay, faakihadii ay dhanaanaatay, arladii ay boorowda, waxaasuu arkay. Markaasuu Aadam wuxuu dhahay, arlada waxaa ku soo diriyey, waxbaa ku soo diriyey, xaadisaa ku soo diriyey, adduunka waxbaa dhacay buu dhahay. Markuu soo laabtay ayuu Qaabiil ka su'aalay walaalkiisoo ah walaalka ayuu dhahay. Kolkaasuu dhahay, maa kuntu calayhi kafiilan, anigu waxba kafiil kama ihiyo, waxbahay weydiinin. Kolkaasuu Aadam wuxuu dhahaa layidhi, adigaa dishow dhah, sidaas daraaddeeda ayaa jirkaagu haraggaagu uu madoobaaday. Oo waxaa la sheegaa layidhi markii walaalkiisa uu dilay aabbihiisna uu caasiyey ayaa jirkiisu madoobaadaa layidhi, oo maqaar madoobow yeeshaa layidhi. Aabbihiis waa u caroodaa layidhi. Qaabiil marka waxaa la yidhi markaa saas dhacday waa iska tegey baa layidhi, isagoo matruud ah oo naxariista Ilaahay laga buriyey. Gabadhii walaashiisa eedna waa gacanta ayuu ka qabsaday, kolkaasuu la cararay, Cadan ayuu la tegey baa layidhi, Cadanuu la yimiday. Cadan isagoo joogaa waxaa u yimidaa layidhi Ibliis. Markaasuu Ibliis waxau dhahay, naartu waxay u cuntay qurbaanka Haabiil, waxaa weeye naarta ayuu caabudi jirow dhahay, oo Haabiil wuxuu ahay nin maaragtay naarta caabuda. Adigu marka samaysow dhahay, naar samayso oo adiga iyo owlaaddaada aad markaasi aad caabudiin oo diin aad ka dhigataan. Waxaa la sheegay baytunaar ayuu dhisay baa layidhi, baytunaar ayuu dhisay, guri oo markaasi naarta lagu caabudo dadka majuusta waxyaabaha ay sameeyaana. Marka wuxuu ahay baa layidhi qof naar caabuda kan ugu horreeya oo majuusiya ayuu ugu horreeyey baa layidhi. Marka waxaa jirtay baa layidhi Qaabiil qof kastoo soo maraa layidhi meesha uu joogo wuxuu ku tuuri jiraa dhagaxuu ku tuuri jiraa layidhi. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo qaabilay baa layidhi wiil oo Qaabiil ou dhalay oo indhoolo ah ayaa Qaabiil soo qaabilaa layidhi. Wiilkaas indhoolahaana waxaa weeye waxaa la socda wiilkiisaha lasii socda oo markaasi uu Qaabiil awoowa u yahay.
Markaasuu wiilkii indhoolihii wiilkiisi, indhoolaha waxaa dhalay Qaabiilaa dhalaa layidhi. Marka indhoolihii oo Qaabiil dhalay wiilow dhalay oo la socday ayaa wuxuu u dhahay baa layidhi aabbihiis, haadaa abuuka Qaabiilow dhahay, kan waa aabbaha Qaabiil. Indhooluhu wax uma jeedina, markaasuu wuxuu ku tuuray baa layidhi dhagaxuu ku tuuray, aabbihiisou dhagax ku tuuraya. Dhagaxii markuu ku tuuray ayuu ku dilay baa layidhi, oo Qaabiil wiilkiisa oo indhoolaa ayaa dhagax ku tuuray baa layidhi, markaasuu ku dilay. Markaas kii indhoolaha ahay wiilkiisi ayaa aabbihiis waxau dhahay baa layidhi, qatalta abaaka, aabbaha ayaa dishay, aabbaheeyow, aabbaha Qaabiil ayaa dishay. Haddana waxa weeye indhoolihii gacantiisa ayuu kor u qaaday, markaasuu wiilkiisii ayuu dharbaaxay baa layidhi, wiilkiisina halkaasuu ku dilaa layidhi. Marka indhoolihii aabbihiisoo Qaabiilana waa diliyey, wiilkiisina waa dilaa layidhi. Kolkaasuu indhoolihii wuxuu dhahay baa layidhi, weylun lii qataltu abii, halaag ayaa ii sugnaadoo aabbaheeyaan dilay, biramyatii dhagaxa aan ku tuuray, wa ibnii wiilkaygina waan dilay, biladmatii dharbaaxidaan dharbaaxay. Marka durriyadii Qaabiil waxaa la yidhi way joogi jireen baa layidhi, ayagoo arlada fasahaadinayo mufsidiin ah weeye, ilaa uu ka yimaadaa layidhi duufaankii Nebiyullaahi Nuux qoonkiisii lagu halaagay. Ilaahay dhammaantood waa qarqiyaa layidhi, adduunka waa laga tirtiraa layidhi, axadna kamaysan harin. Marka ilaahay wuxuu baaqi yeelay durriyadii oo Shiis ibnu Aadam oo horey anuga soo warannay oo badni gooniya ahay, nabina ahay, durriyadiisaa baaqi ah ilaa yowmilqiyaamatina saas weeyaa layidhi. Oo hadda bani aadamkaa hadda joogaa wixii markaasi waxaa weeye Aadam ka dambeeyey waxay ka soo farcameen, haddii Aadam laga soo tago Shiis ayay ka soo farcameenaa layidhi. Aadamna ma dhiman baa layidhi ilaa uu durriyadiisa ka arkay 40,000 la sheegay oo waxau dhalay iyo waxay sii dhaleen. Kolka hadda waxaa weeye halkaas waxaan ugaga soo baxnay qisadii ibnay Aadam ayaynu uga soo baxnay. Aayadda aynu meeshaan ka gelaynana taas ayay xiriir la leedahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, min ajli daalika kaas daraaddiisow dha Ilaahay, alladii facalahu Qaabiil weeye, Qaabiil ou falay oo walaalkiis uu ku sameeyey. Min ajli daalika kaas daraaddiisow dha Ilaahay, katabnaa waanu faral yeelnay calaa banii Israa'iila reer banu Israa'iil, annahu sha'niya man qatala ruuxi dila nafsa naf dila bigayri nafsi naf kale kayrkeeda u dila, ow ambase fasaadin bigayri fasaadin fasaad kayrkiis u dila, oo fil arli arlada ay fasaadisa naftaasu, fa kaannamaa waaba isagoo qatala naasa dadka dilay, fa kaannamaa waaba isagoo qatala naasa dadka dilay jamiican xaalihiin kuwa dhan. Waman axyaahaa naftaas ruuxii nooleeya, fa kaannamaa waaba isagoo isagune axya naasa dadka nooleeyey jamiican xaalow yahay kii dhan. Wala wallaahi qad xaqeeqahe jaa'atum waxay ula timid reer banu Israa'iil rusulunaa rusushayniyow dha Ilaahay bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina. Uma ina kasiiran wax badan oo minhum reer banu Israa'iil ka mid ow dha Ilaahay bacda daalika aayadahaas bacdigooda fil arli arlada dhexdeeda lamusrifuuna kuwa ku xadgudbaaya weeye. Marka hadda aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay munaasab u tahay aayadda hadda aynu ka soo baxnay. Maxaa yeelay ibnay Aadam midkii shaqiga ahay waxa uu sameeyey ifsaad fil arli ayuu sameeyey. Markuu ifsaad fil arli uu sameeyey reer banu Israa'iil oo zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam joogay ayaguna waxaa weeye ifsaad sameeyey ayaa Ilaahay ka warramayaa. Waxa hadda reer banu Israa'iil loo khasisaayana waxaa la yidhi qisaaska waxaa weeye cid walba iyo cid kastoo wax fasahaadisa dembi way iska leedahay. Ee waxaa laga wadaa haala yahuud ayagoo ku cilmi leh arrintaas ayay waxay ku sameeyeen fasahaadka mubaalaqa weynay ku sameeyeen baa layidhi. Waxaana ay ugu sameeyeen baa layidhi waxay ku dhiiradeen ambiyada Ilaahay inay laayaan iyo Ilaahay owliyadiisa inay laayaan oo mu'miniinta ah. Taasina waxay ku tusinaysaa layidhi quluubtooda inay quluub engegtay ay tahay. Maxaa yeele dadka mu'miniinta layntooda iyo dilkoodu waxa weeye waa qaswatulqalbi oo aad iyo aad dheeraad u ah weeye. Ee hadda cid kastoo arrintan samaysaa oo dembigaas way soo gelaysaa. Min ajli daalika kaas daraaddiisow dha Ilaahay oo Qaabiil uu sameeyey katabnaa waanu faral yeelnow dha Ilaahay calaa banii Israa'iila reer banu Israa'iil annahu sha'niye lamiiru sha'niyaa laga dhigayaa man qatala ruuxi dila nafsa naf ruuxi dila bigayri nafsi naf kayrkeedna dila, macnaha naf ay dishay asoon u dilayn ayuu dilay.
Oo naftan uu dilaayo naf loo qisaasayo maahan, waa iska dilayaa. Man qatala ruuxii dilow dha Ilaahay nafsa naf dila, bigayri nafsin naf kale kayrkeeda dila, bigayri nafsin qatalathaa weeye, naf ay dishay aan u dilaynin weeye. Man qatala ruuxii dilow dha Ilaahay nafsa naf bigayri nafsin naf kayrkeeda, oo naf oo ay dishay aan u dilayn weeye af Soomaaliga. Ow ambase fasaadin bigayri fasaadin fasaad kayrkiisa dila naf, fasaad ay la timiday oo fil arli arlada ay fasaadisay. Waxaa ka mid a fasaad fil arli kufri, qofkaan uu kufriyey waa loo dilayaa oo hadduu murtad yahay amba u gaal yahay, ama zine uu zinaystay oo isagoo muxsana ou zinaystay, ama waxaa weeye qaadicu dariiq ou yahay iyo wixii lamida weeye, asagoon intaas ahaynin dila. Fa ka'annamaa waaba isagoo ayuu dhahay alle qatala naasa dadka dilay jamiican xaalow yahay kii dhan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii naf dila asagoo naf kaloo u qisaasaaya aan u dilaynin, amase fasahaad aan u dilaynin arlada ay fasahaadisay, kufriga iyo zinada oo maaragtay zaanilmuxsanka ilaan waa la rajminayaa haddii dembiga lagu hele, amase waxaa weeye qaadicu dariiq oo xukunkiisu noo imaanaya mar dhow, waxyaabahaas aan u dilayn weeye, waa iska dilayaa weye, nafti xurmadeedii u dilaacinayaa. Qofka noocaas oo dha Ilaahay reer banu Israa'iiliya kayrkood waxau ahaa ahaado, fa ka'annamaa waaba isagoo qatala naasa dadka dilow dha Ilaahay jamiican xaalow yahay kii dhan. Qof waxaa weeye nafteeda qofkii xurma dareeya oo xurma darre u dilaa layidhi, wuxuu ka dhigan yahay dadkoo dhan isagoo dilow ka dhigan yahay. Maxaa yeele naftaas la xurma darraynaayo waxay macnaha fasahaad xoogle ayay keenaysaa oo mujtamac oo dhan ayaa waxaa ku faafaya dil oo fasahaada, sida hadda dalkeena Soomaaliya ka taagan oo kale. Maxaa yeele hadda waxaa weeye nafti xurmadeedii waa dadaa xurma darreeyey oo nafti waxay ka dhigeen wax aan macnaha micnaba aan ku fadhino, waxba aan qiimo aan lahaynin. Kolkay sidaas ay ka sameeyeen oo ay mujtamacii saas ku sameeyeen, arrintii way faaftayoo inay ummaddii oo dhan layska dilo dembi la'aan ayaa meesha timiday. Marka waxaa weeye naf xurmo leh haddii xurmada laga qaado nufuusta dhan oo dadka ay gudbaysaa taas. Haddana Alla wuxuu yidhi waman axyaahaa nafta ruuxi nooleeya, masalanba waxaa weeye inuu manciyo ou ka hor tagaa weeye dil la dili lahay, dil oo la dili lahay wax loo geysa lahay ayuu ka hor joogsaday. Fa ka'annamaa waaba isagoo ayuu dha Ilaahay axya naasa dadka nooleeyey jamiican xaalow yakiina. Marka nafta bani aadamka oo xurmada leh qofkii waxaa weeye daafaca oo naftaasay ku badbaadi lahayd ka shaqeeya, isaguna wuxuu ka dhigan yahay isaga oo waxaa weeye dadka oo dhan nooleeya ayuu ka dhigan yahay. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma waxau dhahay waxaa loola jeedaa aayaddatan min xaysu intihaaki xurmatihaa weeye wa sawnihaa weeye. Qofka waxaa weeye nafta dilaaya wuxuu ugaga dhignaaday dadkoo dhan isagoo dilay, wuxuu ugaga dhignaadow dhahay Ibnu Cabbaas nafta xurmadeedii markuu dilaaciyey ayuu wuxuu ka dhignaaday inuu dadkoo dhan uu dilow ka dhigan yahay. Qofka nafta badbaadiyey oo waxay ku badbaadaysa u sababoobane isaguna wuxuu ka dhigan yahay dadkoo dhan isagoo nooleeyey ayuu ka dhigan yahay. Marka macnuhu sidaas weeye, dadka waxaa loo baahan nufuusta in xurmada bani aadamka aan la dilaacina loo baahan yahay. Maxaa yeele haddii qofku xumaan uu jideeyo xumaantaas way soconaysaa. Saas daraaddeed xadiis saxiixa waxaa soo arooray nabigu wuxuu dhahay man sanna sunnatan sayi'atan, qofkii jideeye jidayn xun fa calayhi wisruhaa, waxaa korkiisa dembigeeda, wa wisru man camila bihaa, iyo qofkii ku camal fala dembigiisa ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaraayo. Hadda ninkii hadda aynu ka soo warramaynay oo ibnay aadam alawal ka mid ahay oo Qaabiil la dhihi jiray, waxaa dembi uu ka saaran yahay qof kastoo adduunyadan lagu dilo, qofkaas qaatilkaahoo dilay intuu dembi ka helaayo oo kaleentooda asaga loo qoraya. Maxaa yeelay asagaa arrintaa u sababo weye. Dil ruux jideeyana isagaa ugu horreeyey oo sharci darro ah isagaa ugu horreeyey. Marka shay macsiya haddii Ilaahay arladiisa qofka uu ku jideeyo, waxa weeye wixii dembigaas ugaga daydoo dhan ayagoo ayagana loo qoraayo dembigooda isagana waa loo qorayaa. Haddii shay xasanaa iyaduna waa xadiis isla xadiiska waaye, waman sanna sunnatan xasanatan ou dhahay nabigu, qofkii jideyn wanaagsan jideeya fa calayhi ajruhaa wa ajru man camila bihaa ilaa yawmi alqiyaamati, wuxuu iska leeyahay ajirkeeda iyo qofkii ku camal falay inta loo qoraayo kale ayuu iska leeyahay ilaa yawmi alqiyaamati, iyaduna saas weeye. Marka Ilaahay arladiisa waxaa loo baahan yahay In wanaag lagu jideeyo si waxaa weeye khayrkaas uu kuugu socdo ilaa yowmilqiyaamati oo qofkii ku camal fala intaasoo kale ilaahay uu kugu qoro. Maxaa yeelay xadiiska nabigaa uu hay calayhi salaatu wasalaam, addaalu cala alkhayri ka faacilihi u dhahay nabigu. Qofkii qof khayr tusaaleeya wuxuu la mid noqonayaa khayrkaas qofkii sameeyey. Oo qof haddaad khayr aad tusaalayso aduu wax barto oo jidka khayrka aad u tilmaanto ee sidaas uu ku camal falo, khayrka uu samaynayo kale laguu qorayaa. Haddaad jid shareed aad tusane, jidkaas sharta dembiga uu ka helaayo oo kale aadna laguu qorayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo xurmada makhluuqa ilaahay kiisa oo la dilaacinayo oo dadka micno darrada loo dilaayo. Qofkii iska ilaali waaya waxa weeye adduunyadu wax gaaban weeye, qiyaamadiina ma dheera oo muddo dhow ayuu ku tegayaa. Haddii waxa weeye hadda uusan ka baqaynin alle uusan ka baqaynin, makhluuqna waxaa weeye ou ka baqaayo aysan jirin, waktigiisu dheeraamaayo, maxkamaddii ilaahay ma dheera, markii la tagane waa ka shallaayi doonyaa. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada inta la jooga in la isqabto. Wala wallaahi qad xaqeeqee jaa'atum waxay ula timid reer banu israa'iilow dha ilaahay, damiirka isaga celi ayaa hadda la soo waday. Rusulunaa rusushayniyow dha ilaahay bilbayinaati aayado cadcad ayay ula timidow dha ilaahay subxaana wa tacaala, mucjisooyin oo waxaa weeye daahiraada weeye. Uma ina kasiiran wax badanow dha ilaahay oo minhum reer banu israa'iil ka mida bacda daalika aayadahaas cadcad bacdigooda fil arli dhulkow dha ilaahay lamusrifuuna kuwa fasahaadinaya weeye. Oo xadda ayay gudbaayaan kufri iyo dil iyo waxyaabo badan oo shareecada ku xun ayay samaynayaan. Hadda marka nimankaasaa laga soo warramay ilaahay rusushiisa markii aayado mucjisooyin ay la yimaadaan, haddii waxa weeye ifsaad fil arli lagu daro waxaa imaanaya dembi weyn baa imaanaya. Maxaa yeele hadda ilaahay kitaabuu noo soo diray, shareecadii ilaahay waa caddeeyey, ayadoo intaas ay caddahay. Waxa weeye arlada haddii la fasahaadiyo waxaa ka imaanaya masaa'ib fara badan ayaa ka dhalanaysa. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dheh ilaahay, jazaa'u aladiina kuwa jazahooda yuxaaribuuna allaaha alla la xarbaytamaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna soconaaya fil arli dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad la soconaaya, an yuqataluu in la dilaa weeye kuwaas, ow ambase yusallabuu in la lalmiyaa weeye, ow ambase tuqadaca aydiihim gamcahooda in la gooyaa weeye, iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si iswaydaara, ow ambase yunfow in la buriyaa weeye min al arli arlada laga buriyaa. Daalika kaasoo lah ilaahay jazahaas la soo sheegay khizyun dulli weeye oo lahum ayaga u sugnaaday fi dunyaa adduunyada, walahum waxaa u sugnaadow dha haddana ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weynow dha ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno ayaduna waxay munaasab u tahay aayadda hadda aynu ka soo baxaynin. Maxaa yeela waxa weeye aayaddii hore iyo maaragtay qisadii ibnay aadam munaasabay isu ahaayeen. Maxaa yeele Qaabiil waxaa la yidhi waa waxbuu dilay, fasahaad fil arlina waa sameeyey isaga iyo duriyadiisaa la yidhi. Hadda marka waxa weeye waxyaabihii ayaguna reer banu israa'iil ay ku kaceen ayaa sidaa shabahay. Aayadda marka aynu meesha aynu ka gelayno waxaa aayadda hadda loogaga soo warramay ow fasaadin fil arli yow dha ilaahay, naf ruuxii dila fasahaad arlada ay fasahaadsana aan u dilaynin. Fasahaadkan fil arliga waxau ahay kufri waa ahay, zinada oo maaragtay qofka muxsankaa uu zinaysto oo loo dila way ahayd, qaadicu dariiqnimay ahayd. Hadda aayaddan waxaynu ka gelaynaa qaadicu dariiqa axkaamtiisa ayaynu meeshaan ka gelaynaa iyo waxa qaadicu dariiq uu yahay. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulay iska laheeday ayadoo hadda xukunkeeduna uu caam yahay. Waxay ku soo degtaa layidhi niman la dhihi jiray cirniyiin la dhihi jiray. Cirniyiintaanu waxay ahaayeen qabiilo oo carabta ka mid ay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen baa layidhi nimankaa cirniyiinta la yidhaahdo 8 nimay ahaayeen baa layidhi. 8-daa nin madiinay soo galeen baa layidhi, islaamnimaday daahirsadeen, wayna jiranaayeen baa layidhi, ama madiinay ku jiradeen baa layidhi. Xanuunkii markaasi ayay rasuulkeenna u sheegteenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu amray baa layidhi inay u baxaan geel oo waxaa weeye ibilu sadaqa la yidhaaho geel sika loo keenay oo markaasi waxaa weeye 15 halaadahay oo maaragtay buuraha daaqaayey, inay geelaas ay aadaan oy waxaa weeye caanihiisana ay cabaan kaadihiisana ay cabaan ayaa nabigu calayhi salatu salaam u diray, iyadoo markaasi rasuulku calayhi salaatu salaam oo ku dhibbi ugaga dhigaayo uu ku daaweynaayo.
Marka geelaas waxaa ilaalinayaa layidhi nin la dhihi jiray Catiiq la dhihi jiray, Catiiq nin oo maaragtay nabigu calayhi salaatu salaam uu xureeyey oo la dhihi jiray Yasaaru Nuubi la dhihi jiray, ninkaasaa geela ilaalaya layidhi. 15 halaaday ahaayeen. Nimanka way baxeenaa layidhi, geeli 15-ka ay u tageen, sidii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay sameeyeen oo geeli waxaa weeye kaayidiisa iyo caanihiisa ay cabi jireen. Markay caafimaadeen oy raysteen ayay waxay dileen baa layidhi raacigii ninkii geela jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam catiiqiisa ah Yasaaru Nuubiyay dileenaa layidhi. Geelina way kaxayseenoo geeli way dhaceenaa layidhi, wayna ridaabeenoo islaamku way ka ridaabeen, xaggaa iyo Maka ayay u kaxaysteen baa layidhi. Marka hadda nimankan waxaa ka dhacay baa layidhi muxaarabo oo qaadicu dariiqnimoah iyo dil ayaa ka dhacay iyo sariqo oo tuugaah iyo ridow, afar dembi ayay galeen. Arrintaa markay sameeyeen khabarkii wuxuu gaaraa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rag fardooleeya oo 20 nina ayuu ka daba diro, nimankaas hala raacdeeyow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka way raaceen baa layidhi, way soo qabteenaa layidhi. Markii la keenay ayaa rasuulkeennu wuxuu amray baa layidhi in gamcaha laga gooyo, lugahana laga gooyo, oo lug iyo gacan laga gooyo si iskhilaafa weeye. In haddana waxaa weeye indhaha markaasi laga gubo, in haddana waxaa weeye loogaga tago dhulka xarrada ah oo shiilmadowda oo Madiine ku yaallo kulaylka ah in la dhigo weeye, ayagoo waxaa weeye dhagaxa cunaayo weeye, biyana dalbaayo, cidna aysan waraabinaynin. Arrintaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam ciqaabkaasa lagu sameeyow dhahay. Balse hadda haddii la yidhaha layidhi indhaha oo layska gubo iyo gaajo oo lagu dilo iyo oon, waxay noqonaysaa tamthiil. Nabiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam in la sameeyo. Ee waa sidee? Waxaa lagu jawaabaya dhowr jawaaboodaa layidhi. Waxaa la leeyahaa layidhi marka u horaysa ninka raaciga ah oo qowsaarka ah oo geela jiray ayaa iyagu saas ku sameeyenaa layidhi. Waxaa kaloo la leeyahay arrintaas nabiga calayhi salaatu salaam ayay khusuusiyadiisa eeday, le hadda waktigaan la fuli maayo arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa layidhi arrintaasu marka hore jaa'isay ahayd, kabacdina waa la nasakhay. Marka hadda axkaamta muxaarabiinta ayaa ilaahay meeshaa noogaga sheegayaa, aayadda sawnusuulkeeduna sidaasay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta mahine jazaau aladiina kuwa abaalkoodow dha ilaahay yuxaaribuuna allaha alla la xarbaytamaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Hadda xarbada ilaahay iyo rasuulkiisa lala xarbaytama maxay tahay? Waa bimuxaarabati almuslimiina weeye, muslimiinta lala xarbaytamaayo weeye. Oo dadka hadday ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ay dhibaayaan oy qaadicu dariiqi yihiin oy jidadka u taagan yihiin oo ay wax ka baaranayaan wax ka dhacaayaan, waxay noqonayaan dad ilaahay iyo rasuulkiisa xarba ula taaganay noqonayaan. Oo waxaa laga wadaa yuxaaribuuna awliyaa allahi wa awliyaaa rasuulihi weeye. Waa dadka muslimiinta ah loola jeeda, dadka muslimiinta kuwa meelaha u fadhiyo dhacaaya weeye. Marka aayaddan waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaanu inay mustamir ay tahay ilaa yowmi alqiyaamati oo xukunkaanu weligiisa uu jiraayo. Wayascawna fasahaadinayow dha ilaahay, ama wayascawna soconaaya fil arli arlada ku soconaya fasaadan fasaad kula soconaya. Wayascawna fil arli fasaadan weeye biqadci dariiq weeye, jidka oo la gooyo qaadicu dariiq la naqdaa weeye, waddada la istaago weeye, liakhdil maali weeye, maal in la qaato oo dadka maal laga qaataa waddada loo taagan yahay. Amase waxaa weeye xariimka qofka xurmadiisa in la dilaaciyo haweenka la kufsado ayaa loo taagan yahay. Amase naf in la dilo ayaa loo taagan yahay. Waxaa hadda markaasi dhalinyaro badan ka dhacayo weeye waddankeena. Qolada sidaas oo dha ilaahay an yuqataluu in la dilaa weeye, in la dilaa weeye qolada sidaas oo qaadicu dariiqiinta w dha ilaahay. Ow ambase yusallabuu in la lalmiyaa weeye. Ow ambase tuqadaca in la gooyaa weeye aydiihim gamcahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si iswaydaar. Gacanta midigta iyo lugta bidixda ayaa laga goynayaa qaadicu dariiq. Waa sharaxaynaa aayaddee. Ow ambase yunfaw in la buriyaa weeye min al arli arlada laga buriyaa. Owdaa marka waxaa layidhi waa litartiibi alaxwaalaa layidhi. Oo litartiibi alaxwaal waxay ku tahay baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu ayuu dhahay. Qadliga waxaa la dilahaa layidhi qofku wax dila kaliya. Ninkan qaadicu dariiq weeye jidow taagan yahay, hadduu qofka dilo waa loo dilayaa. Salbigana waxaa weeye aw yusallabuu ayuu dhah ilaahay. Salbiguna waxaa weeye qofki waxna dila maalna qaata weeye. Hadduu qofki dilo xoolana u ka qaato waa la dilayaa, geedahana waa laga lalminayaa meydkiisa. Qadcigana waxa weeye Ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin ou dhahay. Lug iyo gacanna waxaa laga goynayaa markii waxaa weeye maal uu qaato oo waxa weeye maal markaasi xoog uu ku qaato, waxna una dilin weeye. Ow yunfaw min alarli, ayadana waxaa weeye qof waxaa weeye jidka istaagaya dadka maariinta ayuu cabsi gelinayaa kaliya, wax ma dilaayo, wax ma qaadan ee maaragtay, laakiin waxa weye dadkuu cabsi gelinaya. Sidaas waxaa ku fasiray Ibnu Cabbaas, sidaas waxaa qaba haddana imaamuna Ashaafici. Asaxu qowleyhi waxaa weeye salbigu waa 3 maalmood bacda alqatli, sidaas ayay maaragtay noqonaysaa weye. Marka waxa weeye sidaasaa lagu samaynayaa xukunkoodu qaadicu dariiqiinta sidaas weeye. Ow yunfaw in la buriyaa weeye fil arli. Hadda nafyigaanu arlada laga musaafiriye kali maane, xabsi haddii lagu tuuro nafyiga ayuu noqonayaa, oo qofka hadduusan wax dilayn laakiin dadka kaliya ou cabsi geliyo xabsiyaa lagu ridayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaasow dha Ilaahay jazaas la soo sheegay khizyun dulli weeye soo hormari oo lahum ayaga usugnaaday fi dunya adduunyada cadaabkeedi waaye. Walahum waxaa usugnaadow dha Ilaahay fil aakhirati aakhirane cadaabun cadaab ayaa usugnaaday cadiimun oo weyn, kaasoo cadaabu naar ayaa usugnaaday. Marka axkaamta qaadicu dariiqu waa sidaas weeye. Qofku haddow adduunyada saas yeelana hadda Ilaahay aakhira waa ka jaasinaya. Marka casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.